Maanta waa maalin Arbaca ah. Waxaan mar kale isugu imaanay kulankii Golaha Shacabka oo saakay baarlamaanka ay guddoominaysay Guddoomiye Sacdiya. Waxaa nasiib darro ah, maalintii labaad Sabtidii lasoo dhaafay ayaa baarlamaanka Soomaaliya wuxuu u baaqday kooram la'aan. Maantana sidoo kale kooram la'aan ayuu u baaqday. Marka aniga waxaan leeyahay laba eedood ayaa jirta. Eedda koowaad waa guddoonka oo aan maaragtay qofka imanaya saakay, qofkii xildhibaan ahaa ee gurigiisa ka soo baxay ee halkan yimid, ee wakhti hore yimid, ee 9-kii yimid, iyo qof aanan imaanin oo gurigiisa jiifa, in la yidhaahdo kooramkii yaa baaqday oo aan wax tallaabaa laga qaadaynin oo aan lala xisaabtamaynin, waxay keenaysaa maaragtay mas-uuliyad darro. Marka waxaa fiicnaan lahayd guddoonka inay u kala duwanaadaan qofka soo xaadiray ee shaqadiisa qabsaday iyo qofka aan imaaninee maaragtay isagoo aan fasax ahayn, isagoo aan la ogeyn ka maqnaaday baarlamaanka. Horta waa in taas eeddaas ay qaataan guddoonku. Waxaa la rabaa inay xeerar iyo nidaam sameeyaan. Qofka Soomaalidan hadda aan joogno, dadkan baarlamaanka qaarkiis maba oga mas-uuliyadda saaran. Marka waa inay jeebkooda ka arkaan, waa inay haddii kulanka baarlamaanka uu iman waayo inay jeebkiisa taabataa. Sidaas darteed ayaan maaragtay ugu adkaynaynaa guddoonku inayan keliya inta inoo hor yimaadaan aysan dhihin kulankii maanta wuxuu u baaqday kooram la'aan. Kooram la'aan haddii uu u baaqday, sababteeda in naloo sheego oo intaa wax ka badan naloo sheego oo tallaabooyinka la qaadayo la sameeyo ayaa maaragtay mas-uuliyadda maaragtay. Waxaa kaloo rabnaa xubnaha baarlamaanka ee aan shaqo markaas muhiima aan ku maqnayn oo ama aan maaragtay dagaalada afka hore ugu jirin ama maaragtay aan shaqo muhiim oo dowladda ay u hayaan aan markaas aanay jirin ee guryahooda jooga inay soo xaadiraan oo ay yimaadaan kulanka baarlamaanka. Waa mas-uuliyad saaran. Xitaa lacagta ay qaadanayaan xaaraanay noqonaysaa haddii ay gurigooda iska jiifaan iyagoo aanan maaragtay shaqadii loo igmaday samaynin. Sharciyahana hor yaalla waddankan, xeer hoosaadkii aan lahayn ayaa maaragtay sidan weli aan wax laga qaban oo maaragtay aan laga doodin. Waxaa yaalla sharciyo maanta la rabay in la qabto. Waxaa jira kuwa naloo keenay oo aan rabnay inaan ka doodno. Waxaasoo dhan ma qabsoomi doonaan haddii kulanka baarlamaanka uu soo xaadirin. Sidaa darteed waa inay mas-uuliyaddaas qaataan. Kullakum raac wa kullakum mas'uulin can racyatihi. Waa dad maaragtay mas-uuliyaddaa qaaday, Ilaahana kula xisaabtami doono. Qof kastana waa inuu mas-uuliyaddaas qaataa. Guddoonkana waxaan uga baahannahay inay tallaab qaadaan. Haddii kale baarlamaanka Soomaaliya wuxuu noqon doonaa sidii maaragtay hadda labadii jeer ee hadda la ballamiyey ayuu mari doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Meel kastay joogto, waxaan rabaa inaan baaq u diro xildhibaanada walaaladay ah oo aan u sheego qofkii safar ku maqan ama meel kale ku maqan, iyadu waa anada kiis, waa macnaha waa iyadu waa loo garaabi karaa, laakiin xildhibaanada magaalada jooga ee aan kooranka soo buuxinin waxaan ka codsanayaa inay kooranka soo buuxiyaan oo ay baarlamanka shirkiisa kasoo qayb galaan. Waxaa la sheegayaa xitaa qaar intay yimaadeen inay saxiixeen diide. Qofkii wax tabanaya iyo kii wax sheeganaya meeshii lagu kala bixi lahaa waa halkan. Marka waxaan ka codsanayaa xildhibaanada walaaladay inay kooramka soo buuxiyaan. Intaa keliya afarintaasaan diraya.
Waa mahadsantahay.
May tabasho dee xildhibaano tabanaya way jiraan oo muxuu ahaa tabasho sheeganaya, laakiin hadday tabanayaan meesha lagu kala bixi lahaa waa halkan.
Magacaaga hay ka daadee su'aalaha.
Magacayga Xildhibaan Rooda la yidhahaa. Barasho wanaagsan.
Hay-adda fulinta ma aha inay runtii ay isku milmaan, ma aha sida waayahan dambe jirtay. Marka waxaan ku talinayaa in ay jirto cad oo xildhibaanada ka dhex guuxayso oo dareemayaan oo xagga cidda shir guddoominaysa ah, laakiin waxay ahayd inay taas ay ku qaabilaan oo ay muxuu ahaa fadhigooda ay xaqa u leeyihiin, wax alla wixii ay muxuu ahaa ay fulinayaan ay ku fuliyaan halkan, waayo ayaga ayaa bulshada u xil saaran. Dareenka shacabka ee jira ee meel walba taaganna ayaga ayaa laga rabaa inay ka jawaabaan, oo dareenkaas way ka jawaabi karaan. Halkay uga jawaabi lahaayeenna waa halkan.
Gudoomiye, sabab xildhibaan sababta u baaqanaya waxaa leeyahay mooshin oo laga wado gudoomiye ku-xigeenka koowaad golaha shacabka Sacdiyo, xildhibaanada qaarkood aan ku qanacsaneen inay shir guddoomiso kulanka. Waxyaabahaas loo
Xildhibaanada keliya ma aha, macal bulshada Soomaaliyeed ayay ka timid arrintaas. Xildhibaanadana bulshaday matalaan, waana sax oo way jirtaa arrintaas, laakiin waxay u baahan tahay in isla golahan ayaa ah halka lagu kala baxo, isla golahan ayaa ah halka ay muxuu ahaa. Hadda anigu ma aaminsani in taa darteed ay hadda wax ku baaqdeen, laakiin Waxaa jira in xitaa madaxdii safarro kala duwan u kala baxeen, isla markaasna ay muxuu ahaa wufuuddooda rasmiga ah ka dhigteen xildhibaano. Marka taas saameynteeda ayay leedahay. Tan kale ee la xiriirto arrintan mooshinka ah, arrintan mooshinka ah ma aha wax xildhibaanadu waxay ku dhaarteen magaca Ilaahayay ku dhaarteen, waxayna dareemayaan wayna waxa bulshada ay dareemayso. Haddii aad dhegaysateen bulshada ra'yigooda ee saxaafaddu ay dhex maraysay iyo muxuu ahaa bannaanka social mediaha iyo dhammaan bulshadu, kuwa aan hadlin iyo inta hadashayba, waxa ay aad uga xun yihiin waxa dhacay. Taasna xildhibaanadu way ka jawaabi doonaan. Waxayse uga jawaabayaan waa sharci, waddo sharciga inay uga jawaabayaan haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.